Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada muuqaalkeenna. Waxaan kusoo gudbin doonaa magaalo la yidhaahdo Buruc oo ka tirsan amba ku taala dhanka buuraha ee gobolka Bari. Ciidanka Puntland suurtagal ma aha inay waddo magaaladaasi gasha ay maraan oo waddo loo maro malaha. Waxaan soo gudbin doonaa qorshaha cajiibka oo ay degeen ciidanka Puntland oo ay magaaladaasi ku gaareen sistamka amba qidada aanan caadiga ahayn oo ay la yaabeen guud ahaan bulshada oo ay ciidanka geesiyaasha Puntland ay halkaasi ku gaareen ayaan muuqaalkeena kusoo gudbin doonaa ama warbixin laga diyaariyey, taasi oo muujinaysa in geesiyaasha Puntland ay u diyaarsan yihiin inay god weliba ama meel weliba ay u galaan kooxda Daacish la yidhaahdo. Waa mid ka mid a guulihii ugu waaweynaa oo saacadii lasoo dhaafay ay ciidanka ku tallaabsadeen aba ay sameeyeen. Waa mid xusid iyo sheegid mudan. Fadlan muuqaalkan meel dheer gaarsiin. Haddaad nagu cusub tahay, subscribe channelka saar si mar weliba ay kuu soo gaaraan aba aad u hesho wararkii ugu dambeeyey Puntland dhankeeda dagaalka ay kooxda Daacish kula jirtay iyo warar kale ee Soomaalida iyo sidoo kale arrimaha caalamkaba ku saabsan. Subscribe channelka noo saar. Ciidanka geesayaasha ee Puntland saacadihii ugu dambeeyey waxay sameeyeen mid ka mid a howlgalladii ugu cuslaa. Buruc magaalo la yidhaahdo ama deegaan la yidhaahdo oo dhanka buuraha gobolka Bari dhacaa. Magaaladan way suurtageli weyday in waddo loo maro la helo. Sidaa daraaddeed ciidanka Puntland waxay sameeyeen arrin cajiiba oo ahayd inay ciidanku badda maraan. Ciidanka dhanka badda ee Puntland waxay ku guulaysteen inay doomo qaataan, halkaasi ay ka baxaan iyaga oo magaalada doonaya inay gudaha u galaan. Marka maadaama waddo aan la haysan, qorshaha keliya ee la heli kara waxay ahayd inay ciidanku badda maraan. Sidaa daraaddeed arrintaas ayay ku dadaaleen. Bal naladaa warbixintan iyo qaabka ay ciidanku u gaareen Buruc halka la yidhaahdo.
Waa subax hore oo arooryo ah. Waxaanu rabnaa mar dhow inaannu ka ambabaxno taliska guud ee ciidanka badda iyo beriga Puntland ee BMBF, annagoona rabna maanta inaannu qayb ka noqonno howlgallo ay 60kii cisho ee ugu dambeysay ay wadeen ciidamada difaaca Puntland, gaar ahaan ururka badda ee ciidanka BMBF, kuwaas oo ay badda Puntland kaga jirayaan firxadka iyo wax kasta oo liddi ku ah amniga iyo deganaanshaha deegaanada Puntland.
Kusoo dhow waajibaadkii diyaar baan unahay.
Ciidamada badda Puntland ee BMBF, gaar ahaan cutubka badda ee qaybta ka ah ciidanka difaaca Puntland, muddaduu socda howlgalka argagixisada Daacish lagaga sifaynayo buuraleyda Calmiskaad, waxay si joogta ah badya berriba uga sameeyeen howlgallo qorshaysan si dhulkeena looga ciribtiro cadowga argagixisada Daacish bad iyo berriba. Ciidamadu waxay gulufyo qorshaysan, kuwo joogto ah iyo kuwo gaaraba ka sameeyeen habeen iyo maalin dhammaan xeebaha Puntland, gaar ahaan deegaanada ku teesan buuraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari, dhankooda badda u jeeda iyo buuraha badda ku teesan, si halkaasi looga ciribtiro firxadka argagixisada ku soo jabay dagaalka lugta ah ay ciidamadu ka wadaan buuraleyda Calmiskaad. Deegaanka Buruuc oo ka tirsan degmada Qandala ee gobolka Bari ayaa ka mid ah deegaanada ciidamadu ka wadaan howlgallada tan qorshaysan ee lagu baacsanayo firxadka argagixisada Daacish. Ciidamada badda Puntland ee BMBF oo muddooyinkii ugu dambeeyey howlgallo badda ah ka waday deegaanada badda ee ku teesan buuraleyda Calmiskaad si aysan firxadka argagixisada Daacish aysan uga gudbin dhanka badda ama wax gurmada ama sahay ah aysan usoo marin. Keliya howlgalladoodu kuma koobneen dhanka badda, sidoo kale ciidamadu waxa ay ka howlgaleen oo ay howlgallo kala duwan ka sameeyeen dhammaan deegaanada badda ku teesan ee isku xira badda iyo buuraleyda Calmiskaad. Maantay waxay ciidanka daraawiishta Puntland kala howlgaleen togoga Xorxoris, Daylaan iyo Fangaraar oo ka tirsan deegaanka Buruc iyo Bacaad. Ciidamadu halkaas waxa ay safeyn ka sameeyeen togogaasi, iyagoona baadigoob ugu jira firxadka argagixisada. Taliyaha cutubka badda ciidanka BMBF, gaashaanla dhexe Maxamed Cabdi Diiriye, xildhibaan Maxamed Siciid Qoslaaye.
Iyo saraakiisha kale ee ciidanka difaaca Puntland ee ku sugan deegaanka Buruuc ayaa ka warbixiyey gulufyada joogtada ah oo ay ciidamadu ka sameeyaan deegaanka Buruuc, bad iyo berriba.
Halkan waxaa la dhahaa deegaanka Buruc baanu joognay muddo 2 bilood haddeer ka howlgelaynay. Deegaanka Buruc wuxuu muhiimad u leeyahay buurta Calmiskeed iyo wuxuu isku xiraa badda. Muddo haddeer 60 cashaa waxaan ka warray howlgal badda ah iyo berigaa si aan dhulka looga soo bixin ama looga gelin ama loo gudbin ama Calmiskeed looga gudbin ama looga soo bixin. Aad baanu u shaqaynaynay buuraha. Meesha haddaan ku sugannahay togaan maanta howlgalkeenu yahay waxaa la dhahaa Xorxoris. Xorxoris wuxuu hulaa Daylac, kabacdina wuxuu ka baxaa halkaas iyo Gululac iyo Baxaya buu tagaa. Baxaya markii laga tago ilaa Dhaadaar iyo xaggaasa loo jeedsadaa, Abal dhul dhayo iyo ilaa Baxaya ilaa wax lasii maraa meesha la yiraahdo Dhaadaar baa lagu dhacaa. Marka deegaankan muhiimadiisu waxa weeye waa isku xirka badda iyo beriga, sidii haddii Calmiskaad ka yimaadaan ay rabaan inay badda ka baxaan si aanay uga gudbin. Waa adigu waa 60 kilomitir oo dherer ah, waa Bacaad ilaa Qandala inta udhexaysa.
Dhulkaasaanu soo marray. Ujeedka howlgalkuna wuxuu ahaa inaanu ka ilaalino cadowga Daacish oo firxadkoodii ciidankii kaga soo wajahnaa dhinaca Jaceel kasoo firxaday inaysan ereyadan imaan, falakana fursad u helin inay dhinaca badda ay ka sameeyaan dhaqdhaqaaq. Dhammaan ciidamada waxay isku xiran yihiin Boosaaso ilaa iyo Eyl, waxayna ciidamada badda Puntland oo kaashanaya ciidamada kale deegaanka diyaar ee waajibaadkoodu yahay ilaalinta firxadka iyo dhaqdhaqaaqa iyo inaan waxba u gelin nimankaas halkaa lagula dagaalamayo. Ciidanku 2da bilood u dambeysay wuxuu ka shaqaynayay dhammaan xeebaha Puntland. Waajibaadkeennuna saasuu ahaa. Mana dhici doonto in nimanka argagixisada ah ay ka firxadaan xeebaha. Waxaan ugu bishaaraynayaa ciidanka geesiyaasha ee Puntland ka dagaalamaya Calmiskaad inaynan nimankaasi ka firxan doonin dhinaca badda. Meel walbana ciidan baa jooga, meeshay tagaana waa loogu tegayaa, waa la qabanaya. Wax badda uga imaanaya iyo wax uga soo degayana ma jiro.
Guud ahaan ciidanka deegaanka Buruc ku sugan waxay ka howlgalaan deegaanka Buruc, togaga Yoos, Jiitama ilaa Hantaara oo soo guud ahaan ka tirsan degmada Qandala. Waxaan ay ku sugnaayeen muddadii dagaalku socdayba, dagaalka oo guulo waaweyn laga gaaray. Waxaan u mahad celinaynaa dhammaan ciidamada kala duwan ee dowladda Puntland ee furimaha hore ka dagaalamaya. Ciidankan halkan jooga iyo kuwa ciidamada PMPF ta oo dadaalkooda wada aad baan ugu mahad celinaynaa, gaar ahaan ciidamada PMPF oo halkaas shaqa muuqata ka qabtay muddadii howlgalku socday, ciidamadana ay iskaashanayeen.
Togaga iyo buuraha ku teedsan deegaanka Buruuc muddaduu socday howlgalka ciribtirka Daacish, ciidamadu waxay ku guulaysteen inay halkaasi ka soo qabtaan sharwadayaal ka soo firxaday khawaarijta Daacish, kuwaasi oo loo gudbiyey laamaha amniga ee shaqada ku leh. Dhanka kale, si loo xoojiyo wada shaqaynta ciidanka iyo bulshada, waxay saraakiisha ciidanka badda Puntland ee PMPF kulamo wacyigelina la qaateen bulshada deegaanka, iyagoona kala xaajooday muhiimadda ay leedahay iskuduubnida shacabka iyo ciidanka iyo in si wada jira looga shaqeeyo amniga iyo xasinoolida deegaanka.